Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Fuud Cadde ayaa sheegay in qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay ka gaabiyeen caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool qaybo ka mid ah gobolka, isagoo sheegay in xilligan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka jiraan abaaro saameeyay dadka iyo dunyada. Waxaana ugu baaqay ganacsatada iyo hay-adaha samafalka inay caawiyaan dadka dhibaataysan.
Waxaa soo kordhay baryahan abaar aad iyo aad u ballaaran. Dadkii deegaanka xoolihii waa ka dhammaadeen, waxba ma haystaan, biyihii way gureen. Waxaan doonaynaa inay hay-adaha samafalka ah ee deeqda bixiya inay dadka la soo gaaraan, dadkaan dhibaataysan oo beledka afaafkiisa iyo tuulooyinka ku dhibaataysan iyo meelaha aan la tegi karinbo dadka ku dhibaataysan inay la soo gaaraan waxay haayaan. Waxa markii la haaya haddaan la bixinin oo la yidhaahdo dib loo dhigo, anugu ka aqbali ma hayno. Roob markiis daa kadib aan wax bixinaynaa, ma ka aqbali doono taas. Taas isku lugoyn maayo. Waxaa loo baahan yahay nin walba wuxuu haayo inuu hadda dadka la gaaro. Waa faleenbo, faleembada dadka in lagu mudo la rabaa qofka, laakiin markuu dhinto kadib in wax loo keeno waxba ma tarayso. Waxaa fiican in loo keeno markii mataqaanaa nafta ku jirto qofka oo naftaas la badbaadiyo. Oon ba'anaa jiro, baahi badanaa jirto, cudur badanaa jiro. Haddaanan laga hortegin, waxaan u sheegayaa hay-adaha degan gobolka Hiiraan Beledweyne waa hay-ad aad u fara badan. Wax yar le wax qabto, waxa badankood wax ma qabtaan. Waxaan doonaynaa inay wax qabtaan.
Deegaanada ay abaaruhu ka jiraan xilligan waa kuwee?
Deegaanada abaaraha ay ka jiraan waa badan yihiin. Deegaan caafimaad qabo maanta ay abaar ka jirin ma jirto. 300 iyo wamaasaadka tuulo oo ku xeeran gobolka Hiiraan kulli baaba waa wax naf ay ku jirto ma ogin aniga hadda. Nin walba habeen walba qaylo iyo qayldhaana ka timaada, biyihiyaa go'ay, dadka waa baaba'ayin, raashinkiyaa raashin lama haysto, dhibaato badanaa haysta dadka. Dadka marka in loo gurmado, dadka ganacsata waxaan sheegaynaa oo reer Hiiraan inay gurmadaan, dadka hay-adaha inay gurmadaan, dadka waxgaradka inay gurmadaan, jaaliyaha inay gurmadaan, ummadda in wax lala soo gaara la rabaa. Ummadda markii baaba'da kadib ayaa la rabaa inuu hadhow la yidhahdo wax baan keennay. Ma jirto waxaas. Halala soo gaaro dadka, wixii hadda la haya hala siiyo.
Gudoomiyihii degmada ayaa tahay, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka ma kala hadasheen sidii dadkaas loo caawin lahaa?
Hay-adaha waa la hadlayna, 2 biloodaan la hadlayna oon kor iyo hoos u sheegaynaan lahayn halala gaaro. Hay-adaha wax hadda marta oo wax ku haya gacanta wax bixbixinaya way jiraan oo dadaalaya, laakiin badankood ma dadaalaan, ma isxilqaamu hayaan. Inay isxilqaamaan oo ummaddaas baaba'ayso oo wax la gaaraan ka codsanaynaa hay-adaha wax bixiya.
Qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro saameeyay dadka iyo duunyada, kuwaas oo u baahan in lala gaaro gargaar bini'aadanimo. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.